Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa telefishinka Somali Cable kala soo qayb galay munaasabadda wejiga labaad ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo uu taabagelinayo maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana habeen walba ka baxa telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa maamulka telefishinka ku bogaadiyey sida wanaagsan ay tartanka u wadaan, waxauna sidoo kale degmooyinka ugu baaqay inay aqoon ku tartamaan, isagoona ka warbixiyey ujeedka tartanka laga leeyahay.
Dadka tartamayaasha tartanka aqooneed ee degmooyinka gobolka Banaadir ee bisha barakeysan fadligeeda iyo daawadayaashaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta imaado xarunta stuudiyaha Somali Cable, runtii si aan u dhiirigelino tartan aqooneedkan oo dhalinyaro uga qayb galaysa degmooyinka, ujeedaduna tahay bisha barakeysan ee Ramadaan in fadligeeda laga faa'iideeyo, warbaahintana ay tahay aaladaha ugu muhiimsan ee wacyigelinta, isla markaana inta tartamaysa maaha ay ka faa'iideysanayaan arday fara badan iyo dhalinyaro oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogtaba. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo Somali Cable garashada iyo garaadka barnaamijyada noocan oo kale inay bulshada u baahan tahay, waana wax muhiim ah siiba bisha barakeysan Ramadaan in waqtiga looga faa'iideeyo, wax lagu barto. Waxay keenaysaa bulsho wax baratay inaan helno oo runtii qeybna ka qaadan karta horumarka dalka. Intaas ka sokow, dhalinyarada tartamayaasha waxaan leenahay fursad baa haysataan, waxaa matalaysaan degmooyinkii aad ka timaadeen. Soomaalidu waa badan tahay, laakiin idinka wax laydin soo xulay waxay tahay in laydinku tuhmay aqoon iyo fikir iyo habcurin, loona baahan yahay inta ay socoto tartan aqooneedku inaad si daacada, si saraaxad leh uga qayb qaadataan, idinkoo ka kala faa'iideysanaya. Qasab ma aha su-aasha sideedaba inuu hal qof yaqaano maaha, iyo jawaabteedana ma noqon karto mid haa iyo maya. Waxay noqon kartaa fikirka oo la curiyo, maskaxda oo laga shaqaysiiyo, kadibna xal la helo. Marka intaas waxaa kaloo sii dheer in dadka tartamaya ay isku baranayaan oo isdhexgalka bulshada noqonayso. Waxaa sii dheer in wada shaqeynta tiimka oo hal qof keligiis waxba ma qaban karo, in la ogaado in dadku isu baahan yihiin kala maarmin. Marka la wada shaqeeyo oo si wadajir iyo midnimo muuqato loo shaqeeyana, in guulaha la gaarayo. Marka aad iyo aad baan mar kale bahda saxaafadda oo dhan ugu mahad celinaya, gaar ahaan Somali Cable TV iyo barnaamijkan gaarka ah, gaar ahaan Xasan Cadde oo runtii ah qabiir arrimahan aad ugu xeel dheer iyo isdhexgalka bulshadaba. Waxaan idin rajaynaynaa marka dhammaan tartamayaasha in aad ku dhammaysataan si guula. Qofkii badiyey, kii laga badiyeyba, ogow tartanka ma suurageli lahayn haddaadan ka qayb gelin. Ka qaybgalkaaga ayaa wuxuu yahay guul oo dad badan oo ku daawanayo ay kaa faa'iidaysanayaan. Marka taasaa wax walba ka muhiimsan. Marka mar kale aad iyo aad kaga mahad celinaa, waan idinku soo dhaweynaa tartan.
Tartanka ayaa waxaa isugu soo haray ilaa iyo sagaal degmo oo kuwaasi oo wejiga labaad ku kala bixi doono knock out ama bugbax, taasi oo laga filayo in degmooyinka qaar ay ka soo baxaan, sidaana si habsami leh tartanku uu sii socdo. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.